Maayarka magaalada Togwajaale, Aadan Muuse Cilmi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Togwajaale, ayaa ka hadlay cabasho ay u soo jeediyeen iskaashatada gaadiidleyda ee Baabullah, guddoomiyaha magaalada Togwajaale iyo barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi. Haddaba guddoomiyaha degmada Togwajaale oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
2016-ka waxaa shalay toole shir jaraa'id qabtay qolooyinka iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabulaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aanu deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyin ah oo xayirnaa in la banneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhitaga. Istaankooga marka hore waxaa weeyaan toga labada gaadhi ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaan meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynayna dhammaan madaxda gobolka oo ugu horeeya Xamsi waanu kasoo martigelinay. Arrinkaa waxbuu ka galay horumarka degmadana uu ka go-anyay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani dry portkii oo aad og tihiin in Berbera maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland la soo saxeexatay contract, waxaa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg dega loo hagaajiya ay tahay degmada Togwajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegeynaa shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqeyno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Waxaan xalay arkayo TV-yada ka arkayay rag waaweyn oo ka dhigaya sidii aan maamulka degmadu aanu la kulmin. Waanu la kulannay, heshiiska waan wada gaanay. Bil baa ka soo wareegtay, bishiibaa ka soo wareegtay, waxaa haddana hadalkan dib u soo celiyey ma garanaano. Waa go-aan dowladeed, waa go-aan madaxda ka soo baxay, waa go-aan horumarka degmadan lagu horumarinayo. Waddadan banaynay tanoo qura maaha, qaar kalean banaynay, qaar kalean banayn doonaa. Bulshada Wajaalana waxaanu ka codsanaynaa, fadlakum, waa in degmada horumarkeeda laga shaqeeyo. Waa inaan in yar oo dan gaara wadataa aanay horumarka degmadan hor istaagin oo aanay kolba qalqalad ku sameynin magaaladan. Waxaan idin soo tusi doonaa meeshaan ka rarnay sidii markii hore ahayd iyo maanta sida ay tahay. Waxaanu kaloon idiin sheegayaa in ay meeshaasi tahay waddo oo ay tahay dan guud, ay tahay dantaa guud ay ku sheeganayaan in leeyihin annagaa leh. Halka ay ku lahaayeen, sharcigay u haysteen, iyaga ayaa caddeyn doona. Talabaad, waxaan idiin sheegayaa in meeshaasi aanay markii hore xitaa haddii maanta dhibaata ka dhacdo, meeshaasi intaas oo xoolo oo milyan ku baabi'iyaan, aan meel damdamis ama ambalaas kuu soo maro aanu lahayn. Waa inaynu qalbiga saliinkaa isticmaalno, waa inaynu danta gobolka, danta degmada, danta guud ahaan Somaliland waa in laga wada shaqeeyo.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.